Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteyda Miirna oo Qaliil channel waay. Maanta video cusub iyo waxaan ku dhahay rootiin qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ka heli doontiin. Soo dhaqaaqa, soo dhaqaaqa. Maanta waxaa rabaan ku dhayaa gaari dumar haddaa maqli jirto waatana. Waxaan ku dhahay jikadaana rabaa inaan rinjiyeey, yaa anaa rinjiyeynayaan ku dhahay, anaa hee rinjiyeynay. Insha Allah ila socda haduu ilaa yiraa. Ujeediin meeshan waxaan ku haystaa, aan ku dhahay, galalkii oo ii saarnay. Galalkan waa ogeedeen sanadkii hore markaan dalbanayay. Waxaan ku dhahay afar xabo aa meesha ku qoray, yacni waxaan ka waday calaa kursi hal xabo. Markaasaa afar darsan la iisoo dhiibaan ku dhahay. Laba darsan lay sanadkan dhan isticmaalaya, laba darsanna weli waa iisii xariirsan yihiin, mafahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Laba darsan waxaan ka wadaa laba joog kale aa iisii xariirsan. Mukulaashana si u dadaloolisa waa idin tusumaho. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kanaan kule hoosheenayaa bilaabatay. Kursigiyaan soo jiiday, bacdaan ka qaaday, qeybtaasaan ku tuuray. Kursigaanaan jiidaa hirrag, meeshaas derbigaasaan busta ka dejinaa. Awalan shaqada intaada bilaabin guriga busta ka rid. Waxaan ku dhahay haddii meelahaas wax kaasaa saariin caarcaari iyo waxaas ka soo rid, bacdeen qaad rinjigaaga dhac ku siisa. Rinjiga markaa rinjiyeynaya ma idin tusaayay, waayo garbasaarka waxyaalo badanaa iska dhigaya, ma fahanteen? Kaamiradeyda waa dansanayaan ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Nyaanyuurtey waa maqlowsiimaho, nyaaw nyaaw ay haysaa. Waxaan ku dhahay shib iska dhaa meeshaana aan waxaan ku dhahay hadda waxaa ka fujinayaa waxyaalihii meelaha la lahay yaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Bacdeen rinjigiisaan dhac ku siina. Markii aan rinjiga soo maray, hadda waa ujeedin qeybtaas, qeybta kow rinjiga la mariyey waay ee aan soo mariyey, laakiinse mutuleelka geeskiisiya waxaan kasoo tirtiraa rinjiga iyo wixii iga gaaray istiraashada. Hadda waxaa idin tusaa rinjigii uu lahaay oo ujeedeen rinjiga weli wuu qoyan yahay. Saas la adligeeda waxaan ku dhahay mutuleelka wixii kusoo dareeriyo dhan dharag waa ka qabtay, ma fahanteen? Laakiinse beenal rinjiga la marinayay iyo saaka kursiga markaan qaadayo waqti dheera u dhexeysay. Qadaan soo kariyey, waa lasoo qadeeyey yaa isla waqtigii ilaah maleyna jikada sida la isku dhex taalay. Waxaan ku dhahay subax waaga meesha ku baryay gobolka iigu dhacay jikadaana ku dhahay waa dhex taagnaa leeyaa. Laakiinse idinka videoga markaa fiirsanaysiin waxaa umaleynaysiin isla waqtigii la umaleynaysiin. Meeshaas mutuleelka oo ku aadan miiska hoostiisa hataa tira ka 10 jeeraan dhaqaan ku dhahay, wada rinjiya noqota meesha, ma fahanteen? Rinjigiyaan ka hoolay, biyahaan soo bedelay, haddana waa dhaqay, haddana waa soo bedelay, haddana waa dhaqay. Waayo rinjiga markii la marinayo dhulka dhan rinjiga gaaraya. Saas la adligeeda qeybta jikada maadaama ay mutuleel ahayd waxba ma fidinin. Mutuleelkaaga waa iska dhaqdhaqanaysayaan dhehee miirnaaye ee maxaa la dhahay iska sameyso, maxaa la dhahay iskaga marso. Waa sideedan ku marsada, waa tirtir, waa nadiifi. Markaas hadda aan ku celiyey kuraastii qadada ahaay, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda miiska bacdiisiiyaan tirtirooya, waa ujeedii. Maasha Allah. Waxaan ku dhahay bacdiyaan tirtiray yaa, waa ujeediin. Hadda waaba tan hadda lan keenaya miiskan kuu tirtiray, haddana bacda waa tirtiraa. Miis bacdan waxaan ku jeclahay shiineeskan kasoo gatay dukaamada shiineeska, waa taqaaniin. Waxyaalo waxay haayaan aan ku dhahay shiinaaba la dhahaaba iyaga dhanba yaa. Waxyaalo oo kuu cumrinaya iyo waxyaalo oo 1 2 3 kaaga dhamaanaya. Bacdan sanadkii hore Ramadaankii hore isku diyaarintii Ramadaanka aan soo gatay, weli juc ma dhihin aan ku dhahay. Way adag tahay, kak waay, goomo camal ay u adag tahay. Laba jahana waa leedahay, markaa rabtid jihadaa rabtaa ujeedi kartaan ku dhahay. Hadda jihadeedii oo iigu taalilin kusoo ceshtay, ma fahanteen? Jihada kale ma u wareejinin, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Bacda hadda sanadkan aan keensadayna way jilcan tahay, actionkaa kasoo helay, laakiin tan camal muu adka, ma fahanteen? Mukulaash waxaa maleynaa laba mar hadday korto cididu ku xado dharaq waay, laakiin teyda anaan laalaabana meel dhiganaani. Maxaa tanaaba waxaan ku dhahay sana joog siyaar joog eh, ma fahantay? Suxuuntaani saxanigan jelmad iyo waxaa ku dhegan iyo maxaa la dhahay bakeeri kofee meeshaas ii saarnaan jirtay. Mukulaasha uga daba tagta waa soo tuurtay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Dhoobo dhoobo iyo alaab dhoobo dhoobo ay korkaas haddii la saarto waa gacan galeen aan ku dhahay. Mukulaala joogta waa soo qabanaya, soo firdi firdeeyaan ku dhahay. Wiif wixii oo dhulku yaala arkay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ugu dambeyn jikada markaa soo nadiifiyey, rinjiga soo mariyey, soo hagaajiyey ee waxay tahay aan ku dhahooyaa, ma fahanteen? Kaala arag. Laakiinse waxaan ku dhahay waxay iga qabatay inaan sameysto baasti yar iyo dalac bilaash yaa.
Waa galab 11 sac waay, waa ujeediyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Maas yaroo khafiifaan sameysanayaa, bacdeen baasto yaraa ku tuurana, baasto oo dalac bilaash baamiye lagu cunayo iga qabata, mafahantiin? Waan sameysanaa xoogaa yar, gabadheydii ani lay sameysanayna, mafahantiin? Waayo ciyaalka ma rabniya dheheen baamiye, baamiye iyo filinkaas xagga nalagala dagaaliyo dheh. Diyaaraan dhahay aniga mago baamiyaha iyo waxyaalahaas waa jeclahay, waa u baahana baamiyaheygan dhac kasoo siisanaa. Horta maaskigaana isku qaboojinayaa indhaha hoostooda, maaragta sida dadka dhafra camal hoostaana madow madow iga ah. Bacdeen waxaan u tagay farmashiyahan tusay, geedaana la isoo siiyey. Waxaa la dhahay ku dheji 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo ku hay, wuu kaa baxayaa, ma fahanteen? Bacdeen waa kana hadeertaan kanaan ku dhejiyey. Maxaa la dhahayay, isagoo qoyanaa ku dhejinaysaa, wooba ku qalalayaan ku dhahay. Markaas wuxuu ku noqonaa bac camal, maasha Allah tabaaraka Allah. Bacdeen waxaan sameysanaya ku dhahay dalac bilaashkay yarka iyo baastadeen kasoo tuuranaya. Bacdeen karam karameela ilmaha u sameynaya, idinkana ka faa'iideysatiin sida Ramadaanka u sameysanaysiin insha Allah. Waxaan ku dhahay hadda maanta waa kana routinekeeni subaxii indhahaasa usoo kala qaaday ilaa iyo waxaan ku dhahay habeenkii waay, ma fahanteen? Ilaa iyo 11 saac. Hadda 11 saac hadii la gaaro habeen maxaaba dhimanba, wax dhimanaa iskeero. Alaabtii waa iska soo dhaqay, waa ujeediin. Yaa wejiga waxaan ku dhahay waxba isma bedelin, laakiinse xoogaa waxaa waaye dhowr mar markaa laba mar saddex mar camal aan sameeyo, muxuu ahaa, insha Allah natiijadeeda la arki doono hadduu Ilaah yiraahdo. Waa kanahay dalac bilaashkeyga aan idin sheegayaan soo saartay dabka, waa ujeediin. Yaa goor habeen waan ku dhahay dalac bilaashkeyga iyo baasto yar, waayo maanta qadada waxaan kariyey faasuuliyad iyo ceesh. Waxaa leedahay faasuuliyad iyo ceesha u baahan, anaga wax kale uma baahnine. Baastadaada iyo bariiskaaga aa la rooreysid xagga la aadaa leedahay. Aniga waxaan dhahay aloor caawa toosku iskaga casheenayan dhahay, qadada dhan cirka u fiiriyey, ma fahanteen? Hadda waa kana baastadii dalac bilaashkeygaan iska sameysanayaa, dhac baamiyaan ku darsanayaa. Waxaan ku dhahay baamiyaaba, waxaan ku dhahay sanka iyo gafuurka dhexdooda ii marmaray baamiye dalac bilaash bisbaas leh jag. Waxaan ku dhahay wax in yaroo kooban liina miiranaya. Waa kaayahay insha Allah. Naftaada casuum hadaa maqli jirto, waatana alaabtaan aan ku casuumi nafte. Ani baamiyo I love aan ku ahaan ku dhahay, I love. Waana wuxuuna u roon yahay inta la laabato Ilaahay korkaaga u sameeyey, baamiyahaas uu anfaca aan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Suuqa Carabta haddaan taga baamiya ma kasoo tegani, subaxii baamiyahaasay taas ku ogaada, maasha Allah tabaaraka Allah. Hataa isagoo ceerin waa cuni karta, waa jarjaranaysaa, xoogaa yaroo cusbaa ku shubanaysaa, liin dhanaana ku miirinay, kamaa qudaarta camal aad cunaysaa. Ugu dambeyn waa kana dalac bilaashkeyga dhacan kasoo siistay. Waxaan ku dhahay waa soo guranaa baastadeyda jag, waatana ii baamiyeed, cabitaankaa soo miirtana waa kana. Yaa hadda waa kana adduunka habeenuu noqday mugdi. Yaa kaamaradan ay kala fatagadoonta igu qaata, raali noqda. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshaan karam karameela ladhahay kasoo tuur. Yaa anina waxaa waaye karam karameelkanito waaba iska jecelnahay maho, idinkana ka faa'iideysta hadduu Ilaah yiraahdo. Waa afaarihii Ramadaanka waa, ma fahanteen? Karam karameelkan dhac waa ka ujeedin, saddex qaada afar qaada way. Karameelka haddaa ogtiin asagaaba sokor wato, waayo waa sokor iyo caano iyo ukun laisku soo sameeyey oo lasoo qalajiyey waay, ma ogtiin? Hadda waa kana ujeedin, labadaas baakaan sameynaa, weliba isma lahan ku dhahay. Midna waa qeyb ukunta oo maxaan ku dhahay kafeega, midna ukunta cadaanka waay, midaa yellow zaaid eh, ma fahanteen? Hadda waa kusoo shuba, waa ujeediin. Yaa hadalka oo dhanba waxaa idinku dhameeyey, ma fahanteen? Ma fahanteen? Waa kusoo shuba, ma ujeediin? Haddana waxaa kasoo darayaa kii kale, haddana kan saddexaad kusoo daraa. Waxaan ku dhahay lix bakeeriya samee rabaa maho, lixda bakeerina ii deeqaa rabaa, uuna iga noqonin biyo biyo. Waa kaa ujeediin, dhag kii labaad jeex shab waa ku shubay, haddana waa walaaqaya soona sukey dhexgelin. Kan saddexaad haddana aan ku shubaya. Haddana waa ujeediin, shabaqiya soo degsa jararag, waa walaaqi. Isaga wuxuu u baahan yahay keliya walaaqitaan leh, burqo burqosuuna kaaga noqon. Haddana heel uma baahna, faniilia uma baahna, waa ogtiin asaaba caraf keliya karam karameelka maaho, maasha Allah. Caanaha iyo sokorta la isku darsanaysaa, waa ku darsanaysaa le afaaraha, maasha Allah tabaaraka Allah. Qashinkii wixii haddana meesha ka kala aruurinayo aan ku dhahay faradheer waa kaa waa gurbisay. Waxaan ku dhahay jag baaldiga oo Baakadahan ku riday. Anaga saddex baaldiya guriga noo yaalaa. Mid waxaa loogu talagalay cuntada organic-a ku ridaysaa, wax qashin kale ma raacinaysid. Koo waxaa ku ridaysaa abkeeyey bac oo dhan, balaastig oo dhan. Waxaan ku dhahay caaga qajacqajaclaha, jini jaan oo dhan, adi wixii balaastika dhan aa ku ridaysaa. Caag kalena waxaa ku ridaysaa wixii oo ah, maxaa lahaye, kartoono, kaarto. Kaarto waxaan ka wadaa xaanshi, waxyaalaha buugta ilmaha ku qortaan, waxyaalahaas ku shubaysaa. Maku shubino, Ilaahay makuu darnaadee. Maxaa lahaye, caag afraadaa jira. Caaga afraadna waxaa loogu talagalay diaper-ka ilmaha, sida xafaayadaha ilmaha, Pampers-ka hadaa ka bedelatid caagaas. Laakiin annaga saddexdaas caag oo noo yaalo waa saddexda caag oo qashinkaasiita oo saas ah, mafahanteen? Yaanyuurteena kuu soo hortay. Caradeeda isbuucii hal maraa laga bedelaa maho. Caradeeda bacdaa ku shubaysaa, bac kalaa ku xiraysaa. Caag oo waxaa jira oo guriga qeybta gadaal oo yaalo, ilaa caagagtan qashinka lagu shuban qeybta gadaal gurigu yaalaa. Isla caag kale oo waxaa yaalaa isku darka dhan aa ku shubaysid, oo yacni matalan bac qashin oo isku kaa darsan, oo qashinkii, kartoonkii, xaanshiyaashii, balaastikada, wixii dhan isku kaa jiro waa dhexgelinayli. Asagana waa ku daray, isku dar waay. Baaldigaas weli furihiisa gooni waay. Hataa furihiisa sida caagagan iskaga furfuran yihiin ma furna, kaas wuu qufulan yahay maadaama qashinkiisa dhan isku dardar yahay. Mar walba ma la rabo inaad qashin isku dardar aad zaa-id u buuxisid, ma la rabo. Sitimaankii hal maraa asagana la qaadaa. Mukulaasha qashinkeeda meeshaasaa la geeyaa iyo xaafadaha eeyaha dadka leh. Ugu dambeyn karameelkii aan kusoo shubo waa ujeediyey. Markuu soo qaboobna waxaan ku dhahay sokorta karameelka kor kaga soo shubayaa. Sida quruxda badan oo kusoo baxo waa arki doontiin. Waa lagu sii casriyeysanaa afaarahaneeta, horaan loo sii seexanaa insha Allah. I hope inaa ka hesheen videogan. Ii like garee, ii share garee. Waxaa ka heshiina comment igu soo qora. Video aan video lamid intaa dib aa wada kulmi doono. Miirna oo qaliijanaada oo idiin dhahayso fi amaanillah. Bye bye.